Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, Etoobiya. Dalka Etoobiya maanta waxaa laga xusay oo looga dabaaldegay dagaalkii 77-kii ee Soomaalida iyo weliba Etoobiya. Dagaalkan oo guushiisu ay sheegato Etoobiya, gaar ahaan Axmaaradu ay aada iyadu dhankeeda u sheegato in guushaasi ama guul ay ka gaartay dagaalkii 77-kii ee dhex maray Soomaalida iyo weliba Etoobiya. Waxaa sidoo kale meelaha aadka loo soo hadal qaada ka mid ah Kaaraamardha oo dagaal culus uu ka dhacay, islamarkaana ay jireen markii dambe dad Soomaaliyeed oo haldoor ahaa oo lagu laayay, islamarkaana Etoobiya ay xasuuqday. Haddaba guusha ay Etoobiya sheeganayso waa guul noocee? Mase jirtaa? Yaase guushaasi sheegan kara? Soomaalidaas maxaa kala gudboon arrintaasi? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono, si dhowna ula socday. Sanad walbana waa ay xustaa Etoobiya dhacdadan. Jaamac, soo dhowo. Wahagaag, dhacdadan sanad walba Etoobiya way xustaa, guushii 77-kii bay dhahaan, dagaalkii Soomaalida iyo Etoobiya dhex maray. Bal horta xilligaas meeqa sana maanta laga joogaa? Sideese wax u dhaceen? Etoobiyase ma haysataa guul ay sheegan karto oo ay maarata u dabaaldegi karto? Mase jirtaa guul noocaasa?
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلام يا guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta saaxiibkay Ilkacse, marka la fiiriyo hawshan, yani Etoobiya iyo waxyaalahan maaragtay taariikhdan maaragtay gacan ku samayska ah ee uun afka laga sheegayo, waa nooc ka mida falsafadaha ay ugu talagaleen in ay maaragtay to maskaxda kaga gumaystaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida ku dhaqan, oo ay ka hadlaan maaragtay mar walba guulo aan jirin oo laga gaadhay dagaalkii Soomaaliya, iyo in Soomaaliya kusoo duushay dalka Etoobiya, iyo in maxaanku idhaahdaato Itoobiyaanku ay geesinimo muujiyeen oo ay iska difaaceen weerarkii gardarrada ahaa ee Soomaalida, in dhulkani uusan ahayn dhul Soomaali. Yacni waa qorshe maaragtay loo dejiyey Axmaarada oo loogu talagalay in lagu celceliyo mar walba, haa, lagu maaragtay lagu noqnoqdo. Dhammaantiina waa been, taariikh been ku salaysan iyo taariikh aan jirin, oo wax beena iyo waxaan jirin yaa laysku darayaa. Waxaa la rabaa marka beentii in run laga dhigo, wax aan jirinna in isna wax jira laga dhigo.
in run laga dhigo,
Labadaa qorshe yaa laysku dabakhayaa. Labadaa qorshe markii lagu celceliyo waxay noqonaysaa bahdilaad iyo maaragtay maskax ka gumaysi Soomaalida deegaankaas ku dhaqan waxa weeyaan lagula kacayay noqonaysaa, ilaa aakhirka ay ka qaataan oo ay ka aqbalaan taariikhda beenta ah ee propagandada ku salaysan iyo dacaayadda aan jirin ee ah waan guulaysanay. Marka Axmaar hadday guulaysatay iyo hadday Etoobiya guulaysatay, annaga u diidi mayna, laakiin wax cad inay la yimaadaan yaa looga baahan yahay. Wax walba adduunka caddayn yaa la rabaa. Maalinka dagaalkii goobtay ku guulaysteen, ee goobtay ku guulaysteen, ciidanka sargaalkii hogaaminayay guulaystay ee xuska loo samaynayo ama generaalkii hogaaminayay, maxaan ku idhaahdaa, taariikhdu goortay ku beegnayd, yacni goobtii guushu ku raacday, iyagu Karamardha yidhaahdaan. Karamardha Axmaara kuma guulaysanin. Raggii dagaalka hogaaminayay ee Soomaaliyeed yaa jooga oo wada xaadira oo qaarkoodna Jigjiga joogaan, iyagoo weliba tiro badan, qaarkoodna maxaanku idhaahdaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garow iyo Kismaayay joogaan, iyo maxaanku idhahdaa Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Goday iyo halkaasay wada joogaan oo dhooban yihiin. Waxaa la rabaa marka wax macquula oo caqliga geli kara in la sheego, laakiin bahashii oo qaawan oo sideedii ah waa Berbere annagaa lahayn oo kale weeye, iyo Xamar baan madax ayaan waxaan ku lahayn maxaa kaamba Axmaaro.
Waa tahay. Bal haddaan dib u xasuusino dadka dhacdadaas 77-kii, weliba Kaaraamardhe ay Axmaaradu sheegato ama Etoobiyaankuba ay sheegtaan, weliba dee Axmaaradu, sidee wax u dhacay? Maxaase kala gaadhay dhinacyadii dagaalamaya, Soomaalida iyo
Dee say wax u dhaceen, Waa wax la og yahay, inkastoo taariikhda Soomaalidu ayna qorayn. Dagaalkii ka dhacay Karamardha meesha la yidhaahdo ee labada dhinac ciidankoodu uu isku haleelay, waxaa jira sargaalkii hogaaminayay ciidanka Axmaarada gaas ka mid ah oo weliba gaaskii ugu dambeeyey gurmadkaha ah, waraysi buu bixiyey mar sidan oo kale ay u baqbaq lahaayeen oo ay u lahaayeen guushii Karamardhaan xusaynaa yay waraysteen, way ku khaldameen moogtahay. Marka u waraystay wuxuu yidhi, guusha aad xusaysaan Maxay tahay?
maxay tahay? Waat.
Anigu sargaalkii ciidanka hogaaminaya ahaa buu yidhi, ciidankii ugu dambeeyey Soomaaliya garan wuxuu ahaa taliye gaas buu ahaa, gaaskayga aniga iyo dhowr noo kalaa ka baxnay buu yidhi.
Inta
Si u idlaaba wax nolosha lagu qabtay iyo wax dhintay bay noqdeen buu yidhi. Annagana orodkii aan ka orodnay Karamardha agteeda waxaan ku gallay meel aan la aqoonin, ilaa Addis Ababay lugeynayeen.
Waat.
Soomaadan garan wuxuu yidhi jabkeenna iyo guul waa waraysi yaallo weeye oo meel walba ku jira oo sanadii hadda 2020-kii, ma aha 21-kii, 2020-kii buu bixiyey generaalkaasi waraysiga. Social mediaha dhalinyarada activistiyaasha ah ee Soomaalida ah intooda badan bogagooda wuu ku jiraa. Si dhabuu uga hadlayaa, xaqiiqduu uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay war waxii meesha ka dhacay annagaa joognoo dagaalka hogaaminaynay, nin aniga iiga xogogaalsanaa ma uuna jirin buu ku leeyahay. Kabahaygii baan ka cararay, marka ma guuldarradaydii baan u dabaaldegaa? Haddaad ogaan lahaydeen buu yidhi wixii nagu dhacay Karamardha markaad maqashaan waad mantagi lahaydeen buu yidhi. Haddaad ogaan lahaydeen wixii Etoobiya halkaa ka raacay iyo dharbaaxadii nagu dhacday iyo sidii ciidankanagii awoodda badnaa ee tirada badnaa ee maxaanku isaga keligiiba 40,000 watay, wixii meel uu ka baxay iyo meel ay aadeen sida aan loo ogeyn, waxa weeyaan maydaan soo hadal qaadeen buu yidhi, qaarkiina wayba dhiman lahaayeen. Waxa weeyaan marka Karamardha kuwooda weli sii noolee daacadda ah maaragtay runta ka yar agdhow, axmaar daacadu ma jire, ka agdhow ee wax uun laga yaabo in Ilaahay uu ku qaado inuu runta sheego, kuwaasaa la weydiiyaa oo ka hadla. Innaga Soomaali markaynu nahay waynu ognahay meesha innaga dad shacabaha laynaga laayay. Markii dambe ee Ruush iyo Kuuba ay qabsadeen, ugaasyadii reer Jigjiga, ugaasyadii beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagga gobolka Faafan inta la isu keenay baa lagu laayay meesha iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii. Guushoodu waa taa qiyaastayda saan is leeyahay guusha ay u dabaaldegayaan waa 53 oday oo birimageyda ah oo isugu jira ugaasyo, salaadiino, garaadyo iyo maxaanku idhaha cuqaashii iyo maxaanku idhaha waxgaradkii reer Jigjiga iyo wixii kale lasoo raacin karay baa lagu laayay. Marna 80 iyo dhowr baa lagu dilay kale. Halka ay dadka ay waxay u dabaaldegayaan haddayna taa ahayn, waxa weeyaan ujeeddada laga leeyahay qorshahan Karamardha, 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 Karamardhada lagu celcelinayo, danta laga leeyahay iyo qorshaha ay xambaarsan tahay waa fahansannahay. Ma aha mid noo dhuumanaysa. Dad hadda maanta wacyiga lagu jira iyo qarnigan 21aad lagu jiro, dad Axmaaro ay wax u dhuumin karto oo ay wax hoos marin kartana u malayn maayo inuu jiro. Waxaase ceebay haysataa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee maanta in lagu dhiirado waxyaalaha noocana iyadaa sabab u ah.
Waa tahay, xukuumadda deegaanka waan u imanaynaa. Bal maanta see looga dabaaldegay Etoobiya?
Wax qumanoo horta ay u dabaaldegeen ma jirto, waase dabaaldegayaan kolley.
Sida iyagu ay
Waa wax ma ogtahay lala yaabo. Dadan guushii iyo guuldarradiiba kala garanaynin yaa ma ogtahay, waa mucjiso. Waxa weeyaan waxay doonaan ba ha ka dhigtaane, adugu waa dabaaldegayaan. Qaarna waa la xidhxidhay.
Qaar kale xidhiyaa ku jira.
Waxaa ku jira Iskandar Naga ninka la yidhaahdo.
Ninkii xag jirka.
Kii xag jirka ahaa, cunsuriga ahaa.
Maxaa marka xiritaankiisa kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay aflagaado ayuu u geystay Soomaalida, uu ku aflagaadaynay, ku leeyahay way nagu soo duuleen. Yaa soo duulay? Jigjigaa duushay, Addis Ababa ku duushay, mise Addis Ababa inta soo duushay Jigjiga qabsatay? Waxa weeyaan waa dulmiga iyo edabdarrada maaragtay mar walba dadkeenna maaragtay lagu hayo ee aysan ka gilgilanaynin, aysan ka dhiidhiyeynin. In maanta maxaan ku idhaahdaa koox ka mida bulshada Axmaaradu ay waxay doonaan Soomaalida ku sheegaan oo haddana aan wax jawaaba laga bixinin, waana masiibo weeyaan. Ninkani waxa weeyaan waa dadka xagjirka ah, waa dadka aaminsan inaan wax Soomaali la yidhaahdo oo haba yaraatay Etoobiya qayb ka noqon kara ama ka mid ahaan kara aysan jirin. Dhulkana inta udhaxaysa ilaa iyo xeebta baddu ay soo celisana inuu dhul Etoobiya yahay dhan walba, badda Hindiya iyo badda Casba. Yani ma aha waxaan ka hadlayno deegaanka Soomaalida, ma aha xeebtaa Markii laga gudbo, markii xeebaha, yani inay xuduudda Etoobiya badda tahay, tusaale ahaan magaalada Berbera oo kale, waa Barbara bay ku leeyihiin afka Xabashiga, waa albaabkii laga soo gelahayay East Africa ama Bariga Africa laga soo gelayay weeyaan bay ku leeyihiin. Waa afka Xabashida.
Marka iyagu inay leeyihiin bay
Annagaaba kule ma aaminsani maaha, waan tabar la'aanahay bay kuleeyihiin, way ku sheegayin tabar la'yihiin, laakiin annagaa le bay kuleeyihiin. Soomaaliduna waa nagu caasi garowday. Muqdishona dee waxay kuleeyihiin waxay ahayd xaruntanadii oo Kaamba Axmaara meel la yidhaahdo yaa noogu taalla oo halkaasaan joognaa. Balcad meesha la yidhaahdana waxaa noo ahaan jirtay bay kuleeyihiin xarunta dabshidka ee marka aan maaragtay duulaanka qaadayno aan ciidamada ku aruursano. Yacni taariikho iyaga u gaara oo meelay ka jiraan oo kale aysan jirin oo aan aqalada Axmaarada soo dhaafin yay iska qorteen. Kuwa wixii bay marka ku celcelinayaan. Waxan waa qorshe, waa dad hadaf iyo ujeedala weeyaan oo midba mid buu ka dhaxlayaa. Taariikh beenan baa la kala dhaxlaa. Tiibaa maanta marka loo dabaaldegayaa oo Addis Ababa looga dabaaldegayaa. Tiibaa maanta haddana waxay leeyihiin cunsuriyiintii guushii Karamardha, Soomaali baa nagu soo duushay, dowladdii Soomaaliya nagu soo duushay oo doonaysa inay dalkanaga qabsato. Ummadii dhammayd ee deegaankan ku dhaqnayd ee ay gumaysanayeenna waxay ku leeyihiin waa geelay soo raaceen oo waa nin geela sayntahayo oo kolba meesha uu geelu aado unbuu aadayaa mooyaane, annaga dalna naguma laha, dad ahaanna waxba nagama gelin. Marka dalkaan rabnaa weeyaane ee dadkiina ma doonayno. Tiibaa marka yani hadallo noocaas, wax noocaas oo abaabula yuu sameeyey.
Waa tahay.
Waa la xidhay dee isagoo.
Marka dowladda marka maxay u xidhay hadalladan?
Ha, hadalladan iyo waxyaalaha noocaan hadallo kicin ah iyo nacayb xambaarsan oo leeyahay Soomaalidu dee dalka Etoobiya waxba kuma leh, Soomaalidu Etoobiya waxba kuma leh, way nagu soo duushay, kuwan deganna edabdarray u degan yihiin buu taagan yahay isagu. Kuwan degan yacni magaca Soomaali xitaa inuu afkiisa soo mariyo way dhibtaa.
Aad iyo aad.
Inuu magaca Soomaali yidhaahdo way dhibtaa oo uu ka yar maaragtay uu iskala weyn yahay inuu isaga oo hebel naga ah uu afkiisa ku ballaadhiyo Soomaali yaa dhibaysa. Waxaa leeyahay dadkan marka Jigjigay iyo meelahan degan ee soo guuray ee geela saynta haystay, waxa weeyaan waa inay ka baxaan meesha, iyagu ma lehe guushii Karamardhaan dhowna u dabaaldegaynaa.
Waa tahay. Markii halkaa marayso xukuumaddii deegaanka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo maxaa la gudboon?
Waxba inay iska dhowraan mooyaane. Xukuumadda horta marka si dhaba loo hadlahayo, xukuumaddeedna xukuumad naf leh ma aha oo xukuumad dadkeedii kalsooni ka haysata oo taariikhdeedii iyo dowladnimadeedii iyo deegaankeedii difaacaysa ma aha. Waa xukuumad uun maaragtay hadda kusoo aruursatay kursiga. Taasina waa dhib moogtahay inaad kursigana difaacato oo aad ilaashato oo wixii iisoo maraa malagii gala aad dhahdo, howlihii kale ee guud ee deegaankana aad ku darto yay ahayd mooyaane in waxyaalaha noocan oo kale ah ee taariikh bi'inta ah. Waxa weeyaan madaxweyne Mustaf waxaa looga baahan yahay wax badan inuu fiiriyo, sababtoo ah waxa isaga taariikhda u gelaya waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Maxaa hallaabay? Maxaa hagaagay? Innaga dhexdeenna wixii ah dhib ma laha. Innagu waa isxirxidhaynaa, waa isbursanaynaa, waa isdilaynaa, weliganba waa is eryanaynay, dhib ma jiro. Oo waxaa weeye maalinba kii meesha jooga unbaa inta kale eryanayay oo waa caado mooyaane ceeb weyn oo hadda maaragtay lasii sheeg sheego ma aha. Laakiin waxaa ceeb noqonaya taariikhdan la dhalan rogayo ee la bi'inayo. Ayaa madaxweynaha waxaa la rabaa inuu ka dabaaktamo oo uu si cad u sheego, uu yidhaahdo Karamardha lama xusi karo. See loo xusi? Maanaa laygu diganayaa ninkii haddii Karamardha ay qola xusanayso, waa inaan warbaahinta dawligaa laga sii dayn, sababtoo dowladdii baan ka mid nahay. In anigii lay maalin walba leecaayo oo la yidhaahdo maxaan ku yidhaha askartii aan kaa laayay iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii aan kaa laayay ee maxaan ku yidhahdaa Karamardha lagu dilay, yacni waa ma jirto. Waxa aan jirin haddana in laga hortago. Kow in la yidhahdo horta si caqligana bal guusha aad sheegaysa horta soo bandhiga. Hadday guul jirto yaa laga guulaystay?
Aad iyo aad.
Askariga Ceelbuur ka yimid iyo Hobyo iyo maxaanku idhahdaa meesha la yidhahda Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr iyo Lowyacadi iyo Saylac ka yimid iyo wiilka Jigjiga ku dhashay waa isku mid. Soomada garan? Hadday adiga kuu, hadday midna cadow kuu yahay, midna wax kale kuu yahay, adaa yaqa. Annaga waa walaalahana, waa dhiigganagi, waa dhacaankanagi weeye, waa kuwii annagana difaacayay, annaguna aan difaacaynay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Taariikhda Soomaalidu waa isku mid.
Jigjigaa wada taariikh u ah, Hargeysaa taariikh u wada ah, Jabuuti baa u wada ah, Gaaris iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Garowa u ah. Meel walba Soomaalida waa isku mid. Qaab noocaasa in loola xisaabtamo oo adoo inle Soomaali baan matalaynaa markaan Etoobiya hadda maaragtay aan la joogno kama tirsanine, markaan la joogno waxaa weye magacii Soomaaliyeed baan xambaarsannahay, deegaankii Soomaalidaan nahay, dowladnimadii Soomaaliya sharafteedii waa inaan anagu ilaalino iyo sumcaddii iyo taariikhdii ay soomaalinimadu lahayd. Laakiin maalin walba in lagu baylihiyo oo hortanada lagu dhaamo, dhaamis miyaa taqaanaa? Yaa ereyga dhaamis, hortanada lagu yani lagu bi'iyo ama lagu ciyaaro ama lagu khaldo, waa waxa weeyaan xukuumadda waqti xaadirkan bay gef ku tahay. Marka waxaa la rabaa xukuumaddu inay ka digtoonaato oy si weyn arrintaas ay uga hortagto taariikhdeeda.
Soomaalida ma la gudboon tahay inay iyagana xaflad ay qabtaan oo iyagu Soomaalidu markii maadaama iyagu dagaalka ay weli ku guuleysteen, inkastoo markii dad shacab la laayay, iyagu inayba dhahaanba guusha la sheegayo annaga guuleystay?
Dee haa, guusha annaga eeg, waa bilcagsi, waa la isbedelay. Meesha Soomaalida meesha joogta anigu dee waxaan ku tilmaama ma garanayo, geeri iyo nolol.
Maxaa si kaa?
Waxbaa si kaa weyn inay falan yihiin, Inay falan yihiin.
Yala sixray. Aad iyo aad.
Inay falan yihiin baan u maleeyey. Adoo ummad Ilaahay abuuray oo mutacalin leh oo aqoon-yahan leh, madaxweynaheedii iyo aqoon-yahankeedu waa kuwii Etoobiyaan baa nahayda ku faanahayey, Etoobiyankuna waa kuwaa diidahaya. Ya walba sugaan Soomaaliyeed baa waxay ahayd walba meelaan lagaa rabin, walba meelaan lagaa rabin lalama muxuu ahaa, luqunta lalama sii raaca miyay ahayd? Dadaan ku rabin oo ku doonaynin oo iyagiiba ku nacab oo araggaaga iyo magacaaga iyo muuqaagu wax walba uu uga daran yahay, haddaad maalin walba un daba ordo dhahdo Etoobiyaan baanahay, alla anigu Etoobiyaan baanahay, war Axmaar oo Etoobiyaan sheeganaya arki maysid baa markay dalan leeyihiin, Oromo Etoobiyaan sheeganaya arki maysid, Shaanqila iyo Binishaangul sheeganaya arki maysid. Maxaan ku idhahaa, gumuska sakaraadka afarta xaba ee Axmaaradu baabaha ka dhigtay wax ma sheeganayaan, Gambeella ma sheeganayo, Canfar Etoobiyaan baale indhaha saari maysid. Bal waxaa Jigjiga Etoobiyaannimada ku sixray baas ee dhib mooyaane weligood aan dheef ka dhadhamin.
Marka way falan yihiin.
Ya waa ma aqaan, sir baa laga hayaa baan is idhi.
Ma kulligood?
Marka haddii si kale oo la yeelo lama garanayo, sababtoo ah dad aan caaqilkoodii fakaraynin oon aqoon-yahankoodii fakaraynin oo keliya sugayo un wax loo sheego oo keedii markuu wax sheegana si loo maqlo oo loo dhaho wallaahi hebel waa Etoobiyaan oo Etoobiyu jecel yahay, haddama uu jeclo uurkiisa Ilaahay baa og, haddana ku dhahaya annagu Etoobiyaan baan nahay.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhaha, afku rabu ku sheegi, af Shiine qaar baa ku sheegi, af Carabiga ku sheegi, Sawaaxil qaar baa ku sheegi, Angariis qaar baa ku, nin walba wuxuu rabo luqaduu ku sheegi. Marka maxaa waa lala yaabi una saa unbaa loo dhowr, waxaa lagu ree dhaha dadkan Etoobiyaanimadan dhimatay 50 sano ka horba markii ay TPLF qabsatay Etoobiya iyo Etoobiya dhimatay bahal dhimatay iyadiiba nin maantoo dhan meyd xambaarsan, dee marka dambe dushaada unbuu ku uri soo maaha, Jigjiga unbay ku dhex uraysaa Etoobiya maanta.
Aad baa mahadsan.
Marka waxaan dhihi lahaa, war Etoobiyadan aad raadinaysaan, aad sheegaysaan, aad ka sheekaynaysaan meesha ma taallo. Etoobiya la kala leeyahay oo nin waliba taariikhdiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisa isagu uu mas-uul ka yahay oo uu ilaashanayo yaa jirta. Ee haddaad taas ay tahay waxaad difaacaysaan, ka difaaca daalimiinta maalin walba taariikhdiina dhaamaya ee maalin walba maxaan ku idhahdaa sida xun ee bahdilaada ah idinla dhaqmaya, ee maalin walba awowyaashiin iyo geesiyadiinnii iyo halyeeyadiinnii maalin walba maxaan ku hortiina ku jijiidaya. Kuwii Sayid Maxamed lugta ka goostay yaa jooga Jigjiga. Eeg, Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan taalada uga dhisan magaalada Jigjiga la yidhaahdo, wiil Axmaara intuu tagu lugta gaf siistay. Markaasaa inta ciidankii booliska u yimaadeen bay baryo, war ka soo deg meeshan, kaara Allaha kugu ride, waxba ku yeeli mayna ee soo deg. Waa la qaado, markii la xidhay markii waa la soo daayay. Marka waxaan u dhihi lahaa waa nasiib darro Soomaalida haysata oo ku habsatay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa ishagaajiya.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.